Banaanbax ay dhigayeen waalidiin carruurtoodu ka maqan tahay, sheegayna in loo qaaday waddanka Eritrea, ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Muqdisho. Waalidiintan ayaa dowladda ka dalbaday in loo soo celiyo carruurtooda ka maqan, waxayna dhowr jeer oo hore waalidiintan dowladda u direen baaqyo badan ay ku doonayaan in carruurtooda meel loogu sheego. Waa kuwan qaar ka mid ah waalidiinta maanta banaanbaxa ka dhigay Muqdisho oo la hadlay warbaahinta.
Qadarna qarashkay bixisay, Qadar dooni mayno, Qadar ma rabno. Yaa islaana, yaa muslimka Nabi Maxameda, yaa noo istaaga, yaa noo gurmaha, yaa ummadda Nabi Maxameda, yaa ummadda Nabi Maxamedey, yaa noo gurmahaya, yaa muslina owlaadiga noo keenaya, igaartaydu noo keenaya. 10,000 oo igaaraa maqan. War owlaadii ay wada xaabsadeen, dhallaantii soo koraysay xaabsadeen. Islaan ma ahan, ummadda Nabi Maxamed ma sheegto. Waxaan kuri Farmaajo lacagow ku qaatay lacagtaan.
Halka wiila aniga ilmo ka qabay, wiil iyo gabar baasa ay ahay, nimana iga gatay. Alooyoy, ilmahaas wixii iga dheereey oo saas ii kale halkaas cunugaan agoonnimo ku soo koriyey, agoonnimaa ku soo koriyey. Ninka iga dheereeyey cunugaygaan ilmaha ka qabay, aakhiri adduun cafimaa ilmahayga ilaa waykaan. Ilmaha Soomaaliya saasoo kale naagaa wada yihiin, isku wada midaana, calooshaana wada dulaasho. Waa dhibaataysanahay, waa dhibaataysan, waa dhibaataysanahay. Wixii islaan oo naga naca, wixii danqana oo ku yaalo Soomaalinimo iyo muslimnimo ay ku taallo, wixii danqanaa islaamnimo ku taallo oo ay muslimnimo ku taallo, oo hooyo ka danqanaa, oo ooyinteeda ka danqanaa, oo xanuunkeeda ka danqanaa, oo dhibaatadeeda ka danqanaa, noola gurmado.
Way naga maqan yihiin, 3 sane maqan yihiin, war kama hayno. Eritrea laga gatay, Etoobiya laga gatay, Abiy Axmed aa la siiyey. Ilmaheena naloo keeno. Waxaan Farmaajo ka baryaynaa ilmaheena inuu noo keeno. Ilmihiisu u jecel yahay, ilmaheena u jecel, ilmaheena noo keeno. Ilaahay ka cabsado, haddii kale wax aan Xamar lagu arkinaa ka dhacay. Dhiiggeena u daadinaynaa, dhiiggeena u huraynaa, nafteena u dib bixinaynaa. Ilmaheena noo keeno, ma cabsanayna.
Warbixinta ugu dambaysay hadda United Nationka ninka u qaabilsan, maxaa dhaha, xuquuqulisaanka uu soo saaray in maaragtay ilmihii Eritrea ciidanka dowladda federaalka ay u geysaa ay ka qayb galeen dagaalkii Eritrea Tigree. Arrintaa ayadaana dowladda ilaa hadda cabashooyinkaas iyo warbixinnadaa la soo sheegahayo wax jawaaba kama bixin. Waxaan codsanaynaa haddaysan dowladda federaalka arrintaa ayadaa jawaab deg dega ka bixin oo ilmihii aysan noo keenin in mudaharaad midka ugu weyn uu dhici doono.
Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in ciidamo Soomaaliyeed oo tababar u jooga waddanka Eritrea ay qayb ka ahaayeen dagaalkii lagula jiray TPLF, kaasoo ka dhacay gudaha Itoobiya.
Dad shacab ah, hooyo iyo wiilkeedii yaraa, lix carruur oo kale ayaa ku dhaawacmay. Guryo badan oo ilaa sideed sagaal guryo baa ku burburay oo lagu dumiyey. Hantidii shirkadihii telecommunicationka ee Ceel Waaqi eriyadaasa mar kale haddana Somtel iyo Hormuud baa lagu burburiyey. Waxaasoo dhan runtii waa xadgudub, waana cambaaraynaynaa. Waxaana rabnaa halkan aan uga sheegno dowladda Kenya, had maanta laga bilaabo ciidamada cirka ee Kenya duqeyn kasta ay geysanayaan waa inay ku soo wargeliyaan taliska AMISOM iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Iyagoo aan ku soo wargelin dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska guud ee AMISOM ma fulin karaan wax duqayma, kumana soo xadgudbi karaan xuduudda. Taasi waa taa. Magaalooyinka ay dhibaatadu ka dhacday waxaa ka mid ah Ceelwaaq, waxaa ka mid ah Ceelcadde, waxaa ka mid ah Cawsqurun, waxaa ka mid ah Dhadhaable. Xuduudaha waa garanaysaa, magaalooyinkaas u dhow gobolka Gedo, xuduudaha u dhow oo dhan ayaa si xun loo waxyeeleeyey. Aad baan u cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay, waana u tacsiyadaynana intii geeriyootay. Dhaawiciina wuxuu inoo jiifaa carruurtii isbitaallada. Ilaahay inuu boogeedhayo ayaan Ilaahay weydiinaya. Qodobka labaad waxa weeye arrinta ciidamada Soomaaliyeed ee dalalka dibadda tababarka ugu maqan. Sida aad la wada socotaan, dunida dal kasta ciidamadiisa qaarna gudaha lagu tababaraa, qaarna dalka dibaddiisa ayaa tababar loogu diraa. Intii dowlad dhiska Soomaaliya uu bilowdayna nidaamka ama sunnahaasi saas uu socday. Dalal badan ayaa ciidamo inoo tababaray oo aynu uga mahad celinaynaa, qaarna ilaa hadda inoo tababaraan, qaarna mustaqbalkaynu rajaynayna inay inoo tababari doonaan. Laakiin waxaad mooddaa in la siyaasadaynayo.
Ciidamada ku maqan, ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ku maqan, sideedaba ciidan waxa noqda waa la yaqaanaa, waa qof xora, majuura, qaangaadha, go'aansaday inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa difaaco. Ma jiro qof lagu khasbo inuu ciidan noqdo. Qof waliba isagaa ikhtiyaar u doorta inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa uu naftiisa ku beddesho. Dhallinyarada go'aankaa qaadatay waa ku hambalyaynaynaa. Inta lagu hurdo ee lagu seexanayo ee lagu ganacsanayo ee siyaasadda lagaga sheekaynayaana waa wiilasha iyo gabdhaha u taagan difaaca dalka. Kuwa tababarka ku maqanina kuwaas ayuunbay la mid yihiin. Arrinta lagu soo celcelinayo Eritrea, horeba waa u sheegnay sida ay waddamada kale ee Turkiga iyo meel walba ciidamo inoogu maqan yihiin bay Eritrean ciidamo tababar ku maqan yihiin. Horena waa u sheegnay, qaybun bay ka yihiin waddamada inoo tababara, laakiin ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay Etoobiya, ciidan Soomaaliyeed oo qabsaday Tigree ma jiro, ciidan Soomaaliyeed oo Aksum dul fadhiyaana ma jiro. Waxaa laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed inay arrintaasi la yaab ku noqoto. Waa Ilaahay mahaddii, beri dhaweyduun bay ahayd markii la isku haystay xeebta Liido ee lalahaa ciidamada Etoobiya xeebta Liido maraya. Maanta waxaan dafiraynaa in ciidamada Soomaaliya aanay Tigree qabsan. Ma jirto. Ciidamada Itoobiyana waa ku taasna waxaan rabaa inaan arrintaas si fiican uga hadlo. Waa maaha markii koowaad aynu warkaa maqalay, waa markii sagaalaad, waa markii 10aad. Mar kastana waxay noqotaa waxba kama jiraan oo waa la ogaadaa, sababtahay dadku waa human being, waa bini aadam. Siyaasiyiinta dunidu kama hadlaan tababarrada ciidamadooda, sababtaa waa sir qaran. Nooca loo tababarayo, inta loo tababarayo, qaabka loo tababarayo waxay ku jirtaa xogta dalka ee lama taabtaanka. Laakiin siyaasiyiinteennu waxaad mooddaa inay ajanda doorasho ka dhigteen, kambeyn doorasho ka dhigteen oo ay ku soo celcelinayaan. Sacabka qolaa wuxuu arkay qola habeenkii sacab tumaysa, markaa wuxuu yidhi: "Sacabka maxaa habeenkii loo tumaa haddaan xiiladi ku jirin?" Arrimahaa dhacaya, carruurtaa la laynayo, xadgudubyada Kenya, weli miya aragteen hal siyaasi oo ka hadlaya? Hal siyaasi oo leh maxay u dhimanayaan carruurta, maxaa loo dhaawacaya, maxaa loo duqaynaya, maxaa loo burburinayaa, Hormuud laga rabaa maalin walba, maxaa sababta loo ma jiro. Ciidan dalkoodii u maqan oo dadkoodii u maqan